Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, war degdeg haatana soo gaar ayaa sheegaya dowladda Soomaaliya inay si weyn ugu howlan tahay in qaybo ka mid a deegaanada Somaliland ay ka dhiso maamul goboleed, kaasi oo noqonaya xilligani siyaasad adag oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay kula dagaalanto ee maamulka Somaliland. Haddaba halkee ee noqonaysa maamul goboleedkaasi? Dadka reer Saylac, Lughaye iyo sidoo kale Xariirad intay Israel raaci lahaayeen, maamul goboleed gooni ayaanu dowladda Soomaaliya hoostaga uga sameynaynaa halkaasi si ay danahooda iyo sidoo kale maamulkooda xilligan uga shaqeeyaan. Sidaasi waxaa tiri mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay hubkii ugu badnaa inay ka heshay dowladda Ciraaq. Ciraaq ayaa la tilmaamay hub badan oo qarsooday inay gudaha Soomaaliya soo gelisay. Haddaba hubkaasi dowladda Soomaaliya maxay u isticmaashay? Halkee la geeyey? Yuuse hubkaasi gacanta u galay? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaa xilligani si weyn usoo baxaya, sidoo kalena soo xoogeysanaya xogaha sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso qeybo ka mid a deegaanada Somaliland inay si weyn uga sameyso maamul goboleed ay doonayso inay si weyn ugu kala dhantaasho maamulka ee Somaliland. Waxaana wararku intaasay ku darayaan qorshahani kulamadiisa iyo sidoo kalena dhaqaaqyadiisa inay si toos uga bilowdeen ee magaalada Muqdisho. Awdal, Saylac, Lughaye iyo sidoo kale Xariirad ayaa la tilmaamaya inay dowladda Soomaaliya xildhibaanada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda Madaxweyne Xasan uu kulamo la qaatay. Waxuu si weyn ugala hadlay sida ay deegaanadaasi amaba goboladaasi xilligan u noqon karaan kuwa si weyn uga arinsada ayahooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda. Dowladda Soomaaliyana diyaar u tahay inay xilligani si weyn u saarto siix iyo sidoo kale ogolaansho halkaasi inuu ka jira maamul aan ahaynka Somaliland. Waana qorshe mar kale Somaliland si weyn ugu qotomo, sidoo kalena dowladda Soomaaliya qorshanayso ay arrimo siyaasadeed oo adag xilligani kula dagaalanto Somaliland. Tallaabada waxaa durba ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale ee haatan xildhibaana kasoo jeeda deegaanadaasi. Dadka reer Saylac, Lughaye iyo sidoo kale Xariirad inta Israel raaci lahaayeen, maamul goboleeda gooniha dowladda federaalk ee Soomaaliya hoostaga ayaynu u sameynaynaa. Sidaasi waxaa tiri xildhibaane Seynab Caamir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maray arrimahaasi ka hadlaysan hadaladeedii waxaa ka mid ahaa.
Marka aniga waxaan ahay gobolka Zeylac. Waxa waaye aniga waxaan rabaa in anaga maamul goboleed aan ku dhawaaqano saan jeclahay. Gobolkaygana waa Guban meesha la yidhaahdo. Wuxuu ka kooban yahay Zaylac, Lughaya, Xariirad, adi deegaanka inta Ciisaha degan yihiin oo dhan ayuu ka kooban yahay. Waxaan leenahay hadda saa lagu wado, waxaan qaadanaynaa aniga maamul goboleed. Saasaan u sheegayaa dadka igu ah aniga aan u jooga wakiilka halkan uga ahay. Waxaan leenahay haddiiba halka arrinta marayso in anaga aan maanta niraahno waxaan nahay Yuhuud. Waad arkaysa ceebta ka dhacaysay ee maxay ahayd Hargeysa gudaheeda, calankii tawxiidka iyo calankii maxaa la is ag dhigay Yuhuudda. Calankii tawxiidka, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, ayaa la isgarab dhigay. Gabdhihii Soomaaliyeed oo quruxda badnaa oo Hargeysa la oranaya gabdhaha Soomaaliyeed ugu qurux badan waa gabdhihii hagowgan Yuhuudiga hagowana, gabdhihii saas ninkii caddaa gaalkii Yuhuudiga safleetiga saa uga qaaday. Marka waxaan leenahay Ilaahayna ka cabsada, u soo noqda islaamnimadiina iyo diintiina. Soomaaliyeed halkan waxaan u joogaa midnimo. Reer Waqooyi baan ahay, gobolkaas Sale la yirahdaa ka socdaa, waa meeshaan kasoo geli lahaa xildhibaannimada. Marka waxaan leeyahay aniga Zaynaba iyo xildhibaano ilamida way jiraan aniga deegaankayga ah. Ani waa kasoo horjeednaa waxaa la yiraahda Yuhuud iyo Somaliland wax la jirana ma aha. Marka waxaa waaye dadka waxaan ahay ogola midnimada Soomaaliyeed. Waxaan taageerayaa qaraarka halkan kasoo baxay, waan taageeraya madaxweynaha naga hadaladiisa waa taageerayaa. Annaga haddaan nahay reer maxay ahayd Salel, waxaan leenahay waa muqadisaan leenahay Soomaali midnimadeeda. Xiray gardaraa loo xiray. Hadday diideen ay yidhaahdeen Yuhuud ma rabno, waxay u xiran yihiin waa qalad. Waa in lasoo sii daayaa leeyahay, waa in lasoo sii daayaa dhalinyarada u xiran muqadaska Soomaali weyn, waa in lasoo sii daayaa. Qur-aanka Ilaha lagu nadca suurata Baqaray ku jiraan oo suurata waxay ku jiraan maxay ahayd Cimraanay ku jiraan, suuradahoo dhan ay ku jiraan. Waxa waaye marka in anaga aan maanta niraahno waxaan nahay Yuhuud. Waad arkaysay ceebta ka dhacaysay ee maxay ahayd Hargeysa gudaheeda.
Sanab Caamir waxay ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Si cad ayay u sheegtay inay uga hortimid guunisutaagii sidoo kale guunigoosada xilligani Somaliland si weyn uga shaqeeya deegaanadeeda. Waxay sheegtay deegaanada xilligan iyada ay ku matasho baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gobolka Salal, inay si weyn xilligan u taageersan tahay dhammaanba mowqifyada dowladda Soomaaliya, inay kasoo horjeedo qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta ee Somaliland iyo sidoo kale haatan siyaasiyiinta hogaamiye ay doonayaan inay xiriir kula samaystaan Israel. Aqoonsiga Israel ee Somaliland si weyn ayay xildhibaanada uga hortimid, balse marka laga soo tago xildhibaanada iyo sidoo kale warbaahinta ay la hadashay, sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo waaweyn oo yeesheen xildhibaano badan oo kasoo jeeda gobolada kala duwan ee Somaliland, iyadoona la tilmaamaya inay u muuqato inay xildhibaanadu xilligani si weyn Madaxweyne Xasan kulan ula qaateen. Sida xogta xilligan aanu ku helnay ay doonayaan.
In haatan laga shaqeeyo sidii maamul goboleed loogu dhawaaqi lahayo, sidoo kale sidii xilligani looga hortegi lahaa qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta. Dhanka kalese waxaa la tilmaamaya xogta sidaynu ku helayno in mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada Somaliland, arrimaha socda iyo sidoo kalena dhaqaaqyada xilligani ka dhankahay maamulkooda ay si weyn ugu eedeynayaan inay ka dambeyso dowladda Jabuuti, inay sheegayaan dowladda Jabuuti xilligan inay tahay midda sida weyn arrintaas uga shaqeynaysa, iyo sidoo kale Jabuuti maanta inay si weyn hagardaamo xoogan uga sameynayso deegaanada ee xilligani Somaliland. Waxayna si toosa u sheegayaan gobolka Awdal jabhad xilligani ka dagaalantay, dagaal adagna halkaasi saacada koor uu ku dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada ee Somaliland, inay ciidamadaasi iyo sidoo kale halkaasi maleeshiyaadka ka dagaalamaya ay sheegayaan mas-uuliyiinta ee Somaliland inay tahay arrin ay ka dambeyso dowladda Jabuuti iyo sidoo kale faragelin qaawan oo Jabuuti ay ku hayso deegaanada Somaliland, iyagoona sheegaya arrimahaasi inay wax u dhimayaan nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba horumarka bulshada. Waxay si toosa u sheegayaan arrimahaasi inay dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku keenayaan dowladnimada ee Jabuuti, iyaguna si cad u sheegaya Jabuuti inay dhexda u xidhatay xilligani inay si weyn iskaga hor keento bulshada deegaanada Somaliland, dhibaatooyin xoogan inay Jabuuti ka ururayso qaybo badan oo kamid ah deegaanada Somaliland. Jabuuti ayaa si adag uga hortimid heshiiska Israel iyo sidoo kale Somaliland, si weyn u cambaaraysay dagaal adagna Ismaaciil Cumar Geelle uu la galay Hargeysa. Taasi waxay si toosa xilligan u sheegayaan siyaasiyiinta ee Somaliland inay tahay tillaabo si weyn u cadeynaysa Ismaaciil dagaalka adag uu kula jira reer Somaliland, iyo sidoo kalena ay ku sheegayaan Ismaaciil inuu isagu horumar ay ka sameyn dooneen dagaalka siyaasadeed, balse ay sheegayaan inuu isagu ku jabi doono inay si weyn uga warqabeen Ismaaciil inuu ahaanin inta badan dagaalo adag oo siyaasadeed kula jira bulshada deegaanada ee Somaliland iyo sidoo kale maamulkooda intaba. Eedeymaha ay u jeedinayaan marka laga soo tago gobolka Awdal, xilligani waxaa si weyn la tilmaamaya inay uga dilaaceen jamado la dagaalamaya maamulkaasi. Sidoo kale gobolka ee Saylac, Lughaye iyo sidoo kale Xariirad ayaa iyaguna la tilmaamaya inay ka soconayaan dhaqaaqyo, kuwaasina dowladda Soomaaliya ayay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta ee Somaliland iyadu ka dambeyso. Cabdiraxmaan Cir ayaa gobolada soo diray odayaal dhaqan iyo sidoo kale weliba ciidan wada socda. Waxuu doonayaa cidda inuu cid kasta xilligani la fadhiiso, ciddii uu arkay inay ka beediisan tahay uu doonayo inuu awoodo ku maqooniyo. Boorama ee Somaliland ayaa ku daabulaysa ciidamadii ugu xooganaa xilli halkaasi la tilmaamay in gobolkaasi waa gobolka Awdale dhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo kalena maamulka Somaliland ay si weyn uga wadaan dhalinyaro la tilmaamay inay hubkooda qaateen ay si weyn ugu hor yimaadeen qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta ay doonaysa halkaas inay Somaliland ka fuliso. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka kale, sida xilligani la xaqiijiyey, dowladda Ciraaq ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya siisay hub kala duwan noocyadiisa, iyadoona la tilmaamayo hubkaasi oo u ah qoryaha fudud iyo sidoo kale weliba in la tilmaamayo hubkani inuu yahay mid dhanka kale hub culus uu si weyn ugu jiro. Waxaa sidoo kale soo baxaya qaar ka mid a madaxda hay'adaha ammaanka oo iyaduna la tilmaamayo inay quuldaraynayeen in hubkaasi ay qaybi ka helaan ayaa xilligani la tilmaamaya inay ku guuldaraysteen, waxaana hubkaasi la wareegay taliyaha ciidanka madaxtooyada oo sidoo kale xilligani la tilmaamayo inuu yahay amar si weyn uga yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana la tilmaamaya in la geeyey xarun gaara oo ku taalla gudaha magaalada Muqdisho. Hubkani ayaa lagu keenay diyaarad, taasi oo la tilmaamay inay ka diiwaan gashan tahay dalka Masar, kana degtay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya arrintani ee naftirkeeda inay si weyn xilligan u keentay kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale kala shaki soo kala dhexgalay madaxda xilligana dowladda Soomaaliya, sidoo kale weliba saraakiisha ee hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in Mahad Salaad iyo sidoo kale xubno kale uu ka mid yahay wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliska, inay rajo weyne ka qabeen helidda hubkani qaybtooda iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan ay ka guuldareynayeen hubkan inuu qayba ka siin doono. Laakiin arrintaas ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba noqotay halbacaada lagu lisay iyo sidoo kale inay wejigaba xoogan kala kulmeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Hubkan ayaa la tilmaamay in si toosa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka madaxtooyada oo la tilmaamay in madaxweynuhu ay qaraabo hoosaad yihiin, uu ku amray in hubkani uu geeyo meel gaara iyo sidoo kalena cidina xilligani loo gacan gelin Mahad Salaad, Fartaag iyo sidoo kale Diyaano iyo weliba xubno kaleo saraakiila calaamada qayba ka yahay ayaa la tilmaamaya inay si weyn rajo uga qabeen inay qaybi ka heli doonaan iyo sidoo kale inay guuldareynayeen hubkani inuu qaybi kasoo gaari doono. Balse arrimahaas ayaa la tilmaamay inay kala kulmeen dharbaaxa iyo sidoo kale fashil aysan filin madaxweyne Xasan. Taliyaha madaxtooyada ayaana si toosa ugu sheegay in arrintaasi ay tahay amar ka soo baxay madaxweyne Xasan. Hubka meel gooni ayaa la geeyey, waxaase xilligani ay durba ka muujinayaan iyagii laftirkoodu shaki. Sidoose waxaa soo baxaysa xoga sheegaysa inay xubnahani dareemayaan madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeeyey saraakiil uu dallacsiiyey, kuwa magacaabay, ciidamo la abaabulay iyo sidoo kale weliba qorshayaal waaweyn oo ka soconayay magaalada Muqdisho inay u muuqdeen madaxweyne inuu mar kale boorka ka jafayo saraakiil iyo sidoo kale xubno jifoosaadkiisa, kuwaasoo la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey hubkooda ay qaadanayeen inay si weyn madaxweyne Xasan iyo sidoo kale iyagu ka wada shaqeynayeen arrimo waaweyn iyo sidoo kalena u muuqdeen dhammaanba arrimahaas inay noqdeen kuwa xilligan si weyn u muujinaya madaxweyne inuu qaadanayo go'aan adag.
Inuu xilligani gebi ahaanba la tilmaamo hubkaasi isagu inuu si weyn iskugu koobay. Waxaase tilmaamaya maleeshiyadii iyo sidoo kale ciidamo isaga si gooni uga marqata, uuna doonaya Madaxweyne Xasan adarihiisa siyaasadeed iyo sidoo kale qorshihiisa inuu si weyn ugu ilaashado, hubkaasina uu xilligani ka dhigto hub uu ku hubaysto ciidamo isagu si gaara u leeyahay gudaha magaalada Muqdisho, oonana ka mid ahayn ciidamada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, inuu si weyn uga shaqeynaya madaxweynaha. Tallaabadan ayaase muuqanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed inuu hubkani iyo sidoo kale hub kale oo fara badan la tilmaamay intaba inuu ku hubeynayo ee xilligani ee beeshiisa hoose, iyo sidoo kale la tilmaamayo madaxweyne inuu doonayo ciidamo isagu isku difaaco, si gaara xilligani u ilaaliya ammaankiisa iyo sidoo kale qorshaashiisa. Waxaana la tilmaamaya inay tani xilligani muujisay kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani la tilmaamayo inuu si toosa ugu yimid dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa u muuqata xilligan inay si ugu kala shakiyeen xubnihii dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay'adihii ammaanka maamulayay iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu wato qorshe iyo sidoo kale arrimo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u muuqanayay. Saraakiil iyo sidoo kale dhalinyaro ee haybta hoose madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ee muuqatay inay Villa Soomaaliya ku sameynaysay dib uhabeyn iyo sidoo kale dib uqaabeyn aad u xoogan. Tillaabadaas ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligan uu ka shaqeynaya ay yihiin kuwa maanta si weyn u laba jibaaraya, sidoo kalena iftiiminaya dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka maanta banaanka yaala ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn xilligan uga shaqeynayso. Madaxweynuhu xilligani inuu hub aruursi iyo sidoo kale ciidamo isagoo gooni ah beeloosaadkiisa iyo sidoo kale weliba gaadiid dagaal xilligan inuu diyaarsado. Waxaa si weyn laisu weydiinaya xilligani cabsida Madaxweyne Xasan hayse iyo sidoo kale weliba arrimaha culeyskeeda uu dareemaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya halkay uga imaanayaan iyo sidoo kale qorshayaasha weliba tillaabooyinka muuqda. Waxaa sidoo kale soo baxaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno xilligani kamid ah qaraabadiisa inay cabsi iyo sidoo kale warar aad u xoogani ee ka muujinayaan haddii talada dalka looga adkaado doorashada soo socota, sidoo kale xukunka ay ka degaan, in sidoo kale dowladda imaan doonta ay saameyn isku dayi doonto inay ku yeelato, sidoo kalena dib u raacid ay ku samayso hantida ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba dhulka daaraha dhaadheer ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaraabadiisu ka dhisteen magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaana la tilmaamaya inay tahay arrin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan xubnaha jifoosaadkiisa iyo weliba heladiisu ay doonayaan inay si weyn uga gaashaantaan, ayna doonayaan ciidamo ay ku idalashadaan qorshahooda iyo sidoo kale hantidooda inay xilligani samaystaan. Waana mida maanta la tilmaamaya inuu muuqato in Madaxweyne Xasan uu si weyn uga shaqeynayo, sidoo kale saacadihii ugu dambeeyena dhaqaaqyada xoogan ee uu bilaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrimahaas ay ku qotamaan. Waa sida xilligan xogtaan helena muujinaysa. Laakiin hubkani dowladda Qatar, dowladda niraad ee laga keenay Ciraaq, sidoo kalena Masar diyaarad ee ka diiwaangashan ay ka dejisay magaalada Muqdisho, ayaa si weyn la isu weydiinaya xilligani saameynta ammaan uu ku yeelan karo gudaha magaalada Muqdisho haddii uusan hubkani noqon mid la geeyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, mid loogu adeego ciidamada qalabka sida. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa soo baxayay fadeexado waaweyn, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubaad badan oo yaalla wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Ayaa xogteeda la helay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin kale lagu eedeeyey inay si weyn iyagu ugu tagrifaleen, iyadoona la tilmaamay inay dhammaan baarimahaasi noqdeen kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u iftiiminayay dowladda Soomaaliya musuqmaasuqosaadka ka jira iyo sidoo kale arrimaha adag ee xilligan si weyn u hareeyay dalka. Inta ayaanu ku saameynana baahintiina qeybtan. Daawadayaasheena qiimaha badan oo aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan xilligani qeyba ka mid a dhulka deegaanada Somaliland dowladda Soomaaliyana uga dhawaaqda maamul goboleed. Sidaa iyo manaa la kulanta dambe oo xiisale.